Leo umesalimiwa na birthday.
Salimia watu. Salimia watu.
Muslimiinta Kenya ayaa ka falceliyay arrin baraha bulshada qabsatay kadib markii uu soo baxay muuqaal siyaasi Kenyan ah oo haweeney Muslimad Soomaali ah ku cadaadinaya inay hab siiso. Imaam masjid oo lagu magacaabo Sheekh Jamaaludiin Cismaan oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa cambaareeyay falkan, wuxuuna sheegay inay sumcad dil ku tahay haweenka, islamarkaana aysan marnaba ahayn in lagu qasbo. Warbaahinta iyo baraha bulshada Kenya ayuu si weyn hadalhayn uga dhaliyay muuqaalka laga duubay mid ka mid ah xildhibaanada ismaamulka Nairobi oo ku cadaadinaya salaan iyo inuu isku duubo xilli ay xaflad dhalasho xafiiska ka socotay. Afhayeenka baarlamaanka ismaamulka Nairobi ayaa la arkayaa isaga oo dhex wareegaya hoolka, laabtana gelinaya dumar iyo dad kale oo goobta kula sugan. Waxaase markii dambe uu u soo dhaqaaqay, sida muuqaalka laga arkayay, dhanka gabadhan Soomaalida ah, isagoo daneeyay inay u istaagto oo uu si fiican laabta u geliyo, hase yeeshee ay ka muuqato inay ka diiday, balse uu si qasab ah u doonayo inay u istaagto. Waxaa kale oo la arkayay rag kale oo gadaal ka fadhiya oo iyaguna muujiyay codsi inay u kacdo mas'uulka oo ay si wacan u salaanto, iyagoo ku dhawaaqayay "Dadka salaan, dadka salaan." Gabadhan oo ku jirta xildhibaanada baarlamaanka ismaamulka Nairobi ayaa la arkayay iyadoo si xishood leh madaxa hoos u foorarisay oo aynan doonayn in xitaa sare u kacdo. Aakhirka oo ay si dirqi ah u istaagtay, waxaa ka muuqda sida aysan ugu faraxsanayn inuu gacmihiisa ku salaamo ama uu isku duubo. Guddoomiyaha baarlamaanka ismaamulka Nairobi ayaa weli ka hadlin falkan, iyadoo sidoo kale maamulka caasimadda aysan ka hadlin ficilkan gilgilay baraha bulshada ee dalka.
Haya. Leo nimesalimiwa na baba.
Piga picha leo.
Hapo hebu amuka.
Piga picha leo.